Maxaa dhacaya markii ay wadaaddo waaweyn bilaabaan inay su'aalo iska weydiiyaan caqiidadooda? Sidee ayay dood u beddeli kartaa nolosha boqolaal qof? Maxaa ku qanciyey in in ka badan 650 wadaad iyo sidoo kale dadkii ku xirnaa inay ka tagaan kiniisadda islamarkaana ay qaataan diinteena Islaamka? Tani waa qisada dhabta ah wadaadkii masiixigii weynaa ee Moses Bangura iyo sidoo ku qaatay diinteena Islaamka iyo sida Allahu u qadaray in in ka badan 650 wadaad ah iyagu markaasi qaataan diinta Islaamka. Intaanu gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan halkani uga cudur daarto dhammaan walaalaha sida gaarka ugu xiran kanaalkanna oo maalmihii lasoo dhaafay aan wax muuqaala soo gelin, sabab markaa la xiriirta inaan xanuunsanaa uu codka markaasi xirnaa. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa, Alle ayaana ku mahadsan. Intaas gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noola garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Muuse Bangura wuxuu ahaa wadaad weyn oo masiixi ah oo dunida si aad loogu yaqaano, weliba si weyn loo qadariyo magac ahaan dalka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale guud ahaan habdhaqankiisa iyo qaabka dadka markaasi masiixiyadda uu gaarsiinayo. Ha yeeshee, wuxuu Alla qadaray in si lama filaan ah uu ku qaato diinteena Islaamka. Meeshii uu ka faafinaya masiixiyadani wuxuu bilaabay inuu markaasi faafiyo diinta Islaamka kadib riyo cajiib ah oo uu la kulmay. Qaybtan waxaan kugu soo gudbinayaa sheekada mucjisada leh oo ku saabsan wadaad masiixi ah oo lagu magacaabo Muuse Bangura, kaasoo ka tegey noloshii hodanka ahayd ee kiniisadda ku dhisneeda, islamarkaana noqday muslim daacad ah. Waxaa xiise gaara markaasi leh in uusan ahayn masiixi caadi ah, micnaha ninkani masiixi iska caadiya ma ahayn. Aabbihii iyo walaalkiis labaduba waxay ahaayeen wadaado kiniisadeed oo aada loo yaqaano. Qoyskiisa dhammaantoodna waxay markaasi nafsadooda iyo si lamida noloshooda oo dhan ay u horeenba adeega kiniisadda, taas oo ku muujinayso sida cajiibka leh uu ninkani ugu duwan yahay markii la eego dhammaan wadaadada kale ee aadka markaasi loo qadariyo. Muuse Bangura markii hore waxaa la oran jiray Mark Moses Bangura, wuxuuna markaa kasoo jeedaa dalka Sierra Leone. Qoyskiisu si qoto dheer ah ayay markaa uga xidhnaayeen markii la eego dhanka iyo diinta masiixiyadda, sababtoo ah Moses wuxuu ahaa wiil caqli badan oo firfircoon. Yaraantiisiina waxaa markaasi loo diray iskuul kiniisadeed iyo si lamid ah dugsi markaa lagu tababaray wadaadada. Wuxuu markaasi kasoo baxay isagoo gaaray heer sare. Isla markiiba waxaa loo magacaabay inuu kiniisadda markaasi ka shaqeeyo. Markii uu qalinjibiyeyne, madaxda kiniisadda waxay markaasi u direen dalka Nigeria si uu markaasi ugu sii barto wacdinta kiniisadda. Haddaba wuxuu noqday wadaad wacdiye sidoo kale khibrad weyn leh oo awood u leh inuu dadka markaasi ku qanciyo masiixiyadda. Xitaa madaxda kiniisadda way la yaabeen baa leeyahay sida wanaagsan ee Moses dadka markaasi ugu qancinayo masiixiga. Sidoo kale wuxuu markaasi ahaa mid aada u dhiiran oo ka duwanna markii la eego dhalinyarada kale ee soo bixiso. Sidoo kale sida uu qof walba ugu dhiirigelinayo inuu diintiisa bedelo ayaa ahayd wax cajiiba. Taasina waxay markaasi ahaydba hibo markaasi ka duwanna kuwii kale ee la soo baxay amaba ku heerka ahaa, sababtoo ah qof walba heerkani oo kale ma samayn karo. Moses wuxuu markaasi noqday nin aada loo qadariyo guud ahaan markii la eego dalka Sierra Leone, maxaa yeelay wuxuu aada uga soo guuleystay kasoo shaqeyntii dalkii Nigeria ee loo diray, halkaasi uu ku guuleystay in dad badanna oo aan diin lahayn uu masiixiyadda markaasi gaarsiiyo, kuwo kale oo sidoo kale aan masiixiyadda haysan uu ku qanciyo in diinta ay kusoo biraan. Sidaas awgeedna waxaa loo arkay inuu yahay nin dhalinyaro oo ka duwanna kuwa kale ee asaagiisa, waana sababtii keentay in ninkani la dalaacsiiyo ilaa maa la gaarsiiyey heer weyn oo markaasi isagu aan filinaynin. Ugu dambeyn uu noqdo nin gebi ahaanba dalka Sierra Leone laga dambeeyo, wadaad caqli badan, dadkana markaasi noocyo kala duwan oo masiixiyadda si gaara uga tilmaama, diimahoodana markaa kasoo wada. Moses wuu guuleystay, wuxuuna markaa ku laabtay Sierra Leone isagoo noqday wadaad weyn oo si buuxda markaas u tababaran, diyaarna u ah howlaha faafinta diinta. Haddaba wuxuu bilaabay inuu markaasi ka qayb galo howlo waaweyn oo ku aadan faafinta masiixiyadda. Howlgalkan waxa markaasi uu ahaa mid dhan walba uu ka socday, Muuse Bangurana uu waday. Wuxuu markaasi ka bilaabay bulshada muslimiinta, isagoo isugu yeeraya markii la eego inay isku yimaadaan, sidoo kale u yeeraya diinta masiixiyadda. Haddaba maxaa ku kalifay inuu muslim noqdo isagoo noloshiisa oo dhan kasoo horjeeday Islaamka, isla markaana u arkayay diin aan markaasi wanaagsanayn? Sirta iyo sidoo kale qaabka cajiibka ah ee ku qaatay diinta Islaamka ayaanu markan sii gudagalaynaa. Habeen ka mid a habeenada ayuu seexday.
Wuxuuna ku riyooday riyo aan inaba caadi ahayn. Tani waa halka ugu xiisaha badan ee sheekada ay sida rasmiga markaasi ugu bilaabanayso. Ila soco. Wuxuu la kulmay ereyo kala duwan oo naxdin fara badan ku beeray. Waxaa la yidhi: "Wiilyahow, maxaad dadka ugu leexinaysaa nuurka, ugu yeeraysaa mugdiga? Maxaad mugdiga ugu sii adkaysanaysaa? Maxaad ugu imaan weysay nuurka? Tani waa digniin." Waa riyadii uu ku riyooday, ereyadaas ayaana lagu yidhi. Haddaba riyadaasi wuxuu markaasi ku arkay nin xiran dhar dhaadheera. Markii uu soo toosane cidna uma sheegin waxa uu la kulmay iyo sidoo kale qaabka riyada markaasi u dhacday. Haddaba wuxuu leeyahay Moses Bangura: "Waxaan ku riyooday nin dhalinyaro ah oo igu leh, 'Walaal, tani waa fariin, waa fariin weyn. Waxaad dadka ka soo qaadaysaa nuurka, waxaan u wadaa mugdiga. Jooji arrintan, u imaaw adiga qudhaada nuurka, kadibna dadka ka soo saara mugdiga oo keen nuurka. Hamarin habaabin dadka. Tani waa digniin adiga kugu socota," ayaa la yidhi. Wuxuu moodayey in shaydaanku uu qiyaamayo, wuxuuna rabay inuu kitaabkiisa akhriyo, balse wuxuu dareemay sida inuu ninka riyadii ku jiray uu weli agtiisa markaa joogo, taas oo markaa keentay cabsi weyn oo ku saabsan Moses Bangura. Haddaba wuxuu arrintan ugu waramay wadaaddo markaa ka tirsan kiniisadda, maadaama uu si joogto ah ugu fikirayey waxa ay riyadu markaasi ka dhigan tahay. Wadaadadiina waxay ku yidhaahdeenna waa jin islamarkaana doonaya in maskaxdaada uu qaldo, maadaama aad tahay wadaad sare. Laakiin Alle marka uu kugu yeerayo dhanka nuurka oo qalbigaaga u furo runta, marnaba kuma daynayo inaad lunto. Mosesna kuma qanacsanayn jawaabta uu markaasi ka helay saaxiibadiisii wadaadada Masiixiyiinta, sababtoo ah isaga laftiisa ayaana fikirkaasi hore markaasi ugu soo maray, balse wuxuu ogaa in arrintani ay ka weyn tahay waxa loo sheegay. Fikirka riyadu marnaba kama bixin maskaxdiisa xitaa hal ilbiriqsi, wuxuuna markaasi dareemayey in si joogto ah arrinkaasi u dhibayso. Kadib Mosesne wuxuu booqday masjid, waa masjid weyn oo markaasi uu ku sugnaa imaam caan ah. Imaamkii masjidka oo joogo ayuu u tagay, wuxuuna ugu warramay xaaladiisa iyo wax marka uu la kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Walaalkayow, waxaa tahay qof nasiib badan. Bal eeg, Allah wuxuu kugu yeerayaa diintiisa isagoon cid markaasi dhexdhexaadiya adeegsanna. Maxaad weli sugaysaa oo miyaadan arag runta?" Ereyadaasi ayaana noqday kuwo qalbigiisa taabta, maadaama uu la kulmay wadaad muslim ah islamarkaana ku sugnaa masjidka. Ereyada wadaadka muslimka ayaa si saxa qalbigiisa u taabtay, maadaama uu dareemayay wax ka duwan markii la eego la kulankii kuwii kale ee masiixiyadda. Xitaa intii uu la sheekeysanayay wadaadkii muslimka ee imaamka masjidka ahaa, qalbigiisa wuxuu ku dareemayay degnaan aad weyn. Imaamkiini wuxuu Moses ugu sheekeeyey waxyaabo badan oo ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka. Mosesna aad ayuu markaasi ugu qancay. Haddaba Moses maadaama aada ugu qancay hadalkaasina, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu qaato diinta Islaamka isla waqtigaasi. Imaamkiisa wuxuu markaasi ku yiri in go-aankani uusan keligiisa qaadan karin, wuxuuna markaa u geeyey agaasimihii xarunta. Agaasimihiina aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah Moses wuxuu ahaa wadaad caan ah. Moses mar kale ayuu ugu sheekeeyey agaasimaha wixii dhacaya, waxaana loo sheegay inuu markaasi soo laabto maalinta Jimcaha ah. Haddaba inta uu masjidka usoo socday wuxuu bilaabay inuu markaasi fikiro. Wuxuu ka fikiray kiniisadii maalgelisay noloshiisa oo dhan, hantidii ay siiyeen Masiixiyiintu. Wuxuuna yidhi: "Maxaan ugu tegayaa Masiixiyadda? Wax walba ayay leedahay, una aadayaa Islaamka oo aan waxba lahaynna." Tanina waxay ahayd mid ka mid ah halgankii uu la kulmay intii uu muslimka noqonayay. Dhammaanteenba waa inaan ogaanaa in Alle uuna jecel yahay, go'aamada uu markaasi qaadanayana ay yihiin kuwo wanaagsanna. Mosesne wuxuu mar kale ku riyooday isla riyadii, wuxuuna ogaaday in uusan lahayn doorasho kale oo markaasi ahayn inuu qaato diinteena suuban Islaamka. Wuxuu aaday masjidka maalintii Jimcaha ahaydda, wuxuuna markaasi halkaasi ku dhawaaqay ereyada shahaadada, isagoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay inuu yahay rasuulkii Alle. Halkaasi ayuu ku qubaystay, kadibna markaa wuxuu galay salaada oo dadka muslimiinta ayuuna markaasi ku dhex milmay, isagoo keliya eegaya waxa ay sameynayaan markii la eego dadkii salaada dukanayay. Xitaa goobta oo ahayd xarun weyn uu ku dhex yaala masjidka si aada ayaa loogu soo dhaweeyey, wuxuuna dareemay farxad iyo galgaceel ka duwan tii uu ku dareemayey dhanka Masiixiyadda. Xilligii salaada Jimcaha, muslimiintii masaajidka joogay markii ay arkeen way cabsadeen markii hore, maxaa yeelay waxay moodayeen inuu wado ollo masiixi ah oo markaasi masjidka ula yimid. Bal qiyaas yaabkooda markay ogaadeen in uu u yimid masjidka si uu qaato diinteena suuban Islaamka. Halkaasi ayay ka bilaabatay safarka Moses Bangura ee dhanka Islaamka.
Wuxuuna markaa magaciisa u bedelay Muuse Bangura si uu u muujiyo iimaankiisa cusub. Markii hore Moses ayaa la dhahayay, laakiinna gadaal wuxuu markaas u bedelay Muuse oo keliya. Laakiin arrimo kale ayaa jiraan. Hal shay waa inaad Islaamka gasho, shayga kalena waa inaad markaasi la noolaataa caqabadihiisa. Muuse wuxuu markaa ka welwelsanaa sida qoyskiisa iyo wadaadada Masiixiyiinta ay ugu falcelin doonaan. Wuxuu aaminsanaa in Allah uu ka saarayo dhib walba, waana fikirkiisa iyo sidoo kale qanacsanaantiisa, taasoo keentay in wax walba iyo siduu u fikirayay ugu dambeyn runta uu dareemo, Allana uu markaasi ka saaro culeys walba uu dareemayey maskaxdiisana ku jiray. Inkastoo dhibaatooyin kala duwan uu la kulmay, haddana dhibaatadu mar walbaba waxaa markaa ka dambeysa farxad iyo sidoo kale degnaana. Caadi ahaan Masiixiyiintu jimco kasta waxay yeeshaan kulan weyn oo isugu imaanayaan. Kulankaasina waxaa markaasi uu ahaa mid loogu hadlo arrimahooda kala duwan ee gaarka ah. Laakiinna arrinta ka duwan jimcahaasi waxay ahayd in mid ka mid a wadaadadii Masiixiyiinta uu faarujiyey garabkooda, islamarkaana uu noqday Muslim. Kulankaasi jimcaha ah markii uu qaatay shahaadada, maalin barakeysanaya ahayd, Muusena wuxuu aaday shirkii kiniisadda. Kadibna wadaadadii waxay arkeen wax ay la yaabeen. Waa wadaadadii Masiixiyiinta. Waxay arkeen nin gebi ahaanba dharkiisa uu bedelan yahay. Waxay weydiiyeen sababta uu timaha u jartay iyo sababta u xirtay dharka Muslimiinta ah. Muuse wuxuu ku jawaabay, "Hadda waxaan ahay Muslim, alxamdulilah." Wadaadadii hadalkii ayaa markaasi ka go'ay oo wax ay ku hadlaan ayay waayeen. Waxay u malaynayeen inuu waashay. Markii uu ugu sheekeeyey riyooyinkiisii si lamida go'aankiisiina, waxay amar ku siiyeen mid ka mid a wadaadada inuu Muuse la joogo si uu hubiyo in ay dhab ka tahay arrinka ku aadan inuu noqday Muslima amaba inuu waalan yahay. Wadaadkii waa uu raacay, gurigiisii ayuuna tagay, isagoo markaa kula talinaya inuu dib ugu laabto go'aanka uu ku qaatay diinta Islaamka, isla markaa uu noqdo Masiixi. Kadibna waxaa kiniisadii loo sheegay in ninkan aanu waanleyna, balse go'aankiisu uu cad yahay, gebi ahaanba Masiixiyadda uu ka tagay, islamarkaana uu qaatay diinta Islaamka. Haddaba kiniisaddu waxay go'aamisay in laga qaado dhammaan hantidiisa, iyagoo aan xitaa u ogolaanin alaabtiisa inuu qaato. Wax walba waa laga qaaday, wuxuuna ku qasbanaaday inuu markaasi la dhunto saaxiibkiisa Muslimka ah. Looma ogolaanin xiriirka qaraabadiisa, inkastoo uu arkay walaashiis oo ku tiri guriga ha kusoo laaban. Muuse wuxuu awooday inuu xiriir markaasi la sameeyo xaaskiisa, u sharxo dhibaatadiisa. Si kastaba qoyskiisu waxay ahaayeen Masiixiyiin, codsigiisana dheg jaraq looma siinin. Haddaba isagii xaaskiisu waa isfureen oo waa ay kala tageen. Wuxuu noqday keli. Sidoo kale ma sii dhuuman karin weligiisa. Sidaa daraaddeed bulshada Muslimiinta waxay warqad cad markaasi u qoreen golaha kiniisadda, iyagoo sheegaya inay garab taagan yihiin Muuse. Waxay ku wargeliyeen in ay mas'uul ka noqon doonaan haddii waxyeelo markaa la gaarsiiyo Muuse oo noqday Muslim cusuba. Haddaba muddadii uu dhuumanayeyna waxay sidoo kale ka caawisay inuu si deg deg ah markaasi uga hormariyo waxbarashadiisa ku aadan Islaamka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dadka ugu yeedhay Islaamka. Wuxuu dib u bilaabay dacwadii marka isagoo Muslim ah, wuxuuna sabab u noqday in dad badan ay Muslim noqdaan. Walaal Muuse Bangura wuxuu u safray tuulo ilaa iyo tuulo, magaalo ilaa iyo magaalo, isagoo faafinaya fariinta Islaamka meel kastoo uu tago. Haddaba wuxuu caqabad markaasi ku noqday wadaadadii kiniisadda, isagoo markaasi la kulmaya, weliba la doodaya. Haddaba wuxuu leeyahay, "Anigu waxaan hayaa caddeyn in diinta Islaamka ay tahay diinta xaqa ah. Haddaba haddii aan anigu guuleysto, idinka Muslim ayaad noqonaysaan. Haddii aad iga guuleysataanne, anigu waxaan noqonayaa Masiixi oo dib ayaan diintaas ugu laabanayaa," ayuu leeyahay. Dood dheer ayaa dhacday. Doodaasina waxay ahayd mid cajiiba. Haddaba doodaasi dheer waxay socotay waqti dheer ama saacado kala duwan, taasoo ugu dambeyntii keentay in diinta Islaamka ay qaataan in ka badan 650 wadaad oo Masiixi ah iyo si lamid ah dadkii ku xirnaa. Micnaha wadaad walba dadaa ku xiran. 650 wadaada ayaa doodaasi Alla sabab ugu dhigay inay qaataan diinta Islaamka. Moses ayaana si kalsoonila markaa ku yidhi, "Anigu waxaan ka hadlayaa wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka, idinkuna fikirkiina iyo aaminsanaantiina ku aadan Masiixiyadda ka hadla. Aan isku imaano, aan doodno, aan hadalno." Ugu dambeyn waa uu ugu guuleystay, taasoo keentay in in ka badan 650 wadaad iyo dadkii ku xirnaa oo Masiixiyiin ah ay mar qura qaataan diinta Islaamka. Alxamdulilah, qaar ka mid a wadaadadii Muslimiinta noqday wuxuu u diray Liberia si ay markaas ugu shaqeeyaan halkaasi, sababtoo ah Liberia waa dal Masiixiyiin ay u badan yihiin. Qaar kalena wuxuu markaa u diray magaalooyin kala duwan oo ku yaala Australia. Kuwii horey wadaado u ahaane tababar ayuu siiyey, sida hadda markaa uu sameynayo. Hadda wuxuu tababaray kumanaan wadaad oo Islaam ka qaatay, kuwaas oo markaasi shaqadani isla wadaan.
Wuxuu yidhi, inkastoo aan la dhibaatooday oo silac fara badan aan maray, haddana waxaan u sameynayaa tan aakhiro darteeda ee ma ah adduunka, ayuu leeyahay. Caanimadiisa si deg deg ah ayay u faaftay ilaa heer aysan dadku mar damba markaasi ku dhiiran in si toos ay uga hortagaan. Haddaba riyadii bedeshay noloshiisa ayaa ahayd mid markaasi dhacda sanadkii 1993-dii, waxaana dhacdadaasi ahayd mid lama filaan ah, isla markaana uu ku helay wadadii xaqa ahayd. Riyadaasi wuxuu ku abuurtay su-aalo fara badan ilaa uu ka helo xaqiiqda jiritaanka Alle iyo jidka saxda ah. Riyadu, sida hore idinkugu sheegay, ma aha mid markaasi uu iska iloobay ilaa iyo waqtiyo kala duwan safar uu ku raadinayo xaqa. Ugu dambeyntiina imaam masjidka oo runta u sheegay, halkaas uu ku qaatay diinta Islaamka. Dhibaatooyinkii faraha badnaa uu kala kulmay dadka dalkiisa ayaana ahayd midda ugu daran, hanjabaado inuu dil la kulmayo, sidoo kale in hantidiisii iyo wax walba uu haysta laga qaado ayaa ahayd dhibaato weyn uu la kulmaya. Haddaba wuxuu markaasi sheegay hadal cadda oo ilaa iyo hadda dad fara badani ay ku dhiiradaan ereyadiisa, islamarkaana ay ku taagan yihiin. Wuxuu sheegay in howlaha wacdinta Afrika qaarkooda ay ujeedadu markaasi tahay in Islaamka gebi ahaanba laga tirtiro bulshada. Macnaha wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ee Afrika ayaa gebi ahaanba la doonayaa in laga tirtiro caqiidada diinta Islaamka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dadka saboolka ah si fudud markaasi loo saameeyo, iyadoo markaasi la adeegsanayo dhaqaalo iyo sidoo kale lacaga si markaasi loo bedelo diinta ay aaminsan yihiin. Tani wuxuu sheegay inuu arkay dad fara badan oo qaaradda Afrika kasoo jeeda, islamarkaana keliya dhaqaalo ama lacag ay u bedeleen fikirka ku aadan diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in dhacdadaasi uu aada ugu naxay, islamarkaana uu fariin cad ugu dirayo markii la eego dalalka Islaamka iyo sidoo kale dadka ku sugan dalalka aan Islaamka ahayn amaba dalalka aan lagu dhaqmin diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay lacagtu waxay markaasi noqon karaysaa mid markaasi bedeleysa fikirka qofka ee ku aadan qaadashada diinta Islaamka, iyo sidoo kale xataa in fikirka qofkii hore weystay diinta Islaamka laga bedelo, sida wadamo badan oo reer galbeedka lagu arkay. Marka wuxuu leeyahay howlaha wacdinta Afrika ee masiixiyadda waxayba tahay in gebi ahaanba bulshada Islaamka laga tirtiro, ayuu leeyahay, iyadoo la adeegsanayo lacaga. In dhalinyarada muslimiinta ah ay halis markaasi ugu jiraan marin habaabin sabab markaasi la xiriira saboolnimada baahsan ay ku nool yihiin. Inkastoo uu la kulmay dhibaatooyin badan, Moses Mark Bangura wuxuu markaasi noqday wadaad islaami ah. Wuxuu markaa u shaqaynayay faafinta Islaamka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Wuxuu noqday tusaale markaa muujinaya adkeysi iyo sidoo kale hanuunka. Sheekadiisuna waxayna baraysaa in hanuunka uu ka yimaado Allah meel kastoo aad joogto, in mararka qaar xaqa uu u baahan yahay nafhurid iyo sidoo kale sabir, in qof walba uu heli karaya runta haddii qalbigiisa uu furan yahay. Haddaba halganka weyn uu soo galay Moses Bangura faafinta diinta Islaamka ayaa noqotay mid aada markaasi u guuleysta. Qiyaastii 77% ilaa 78 dadka ku nool Sierra Leone waa muslimiin, taasoo ka dhigaysa in Islaamka ama diinta Islaamka uu yahay diinta ugu weyn ee dalkaasi. Inta badanne muslimiinta Sierra Leone waa Sunni. Tirada muslimiinta ah ayaa si weyn u kordhay markii la eego qarnigii lasoo dhaafay, iyadoo ay ka timid ku dhawaad 35% sanadkii 1960-kii ilaa iyo in ka badan 70% sanadkii 2008-dii. 10 ka mid ah 16-ka qowmiyadood ee dalka ayaa u badan muslimiin, waxaana markaa ku jira labada qowmiyad ee ugu weyn dalkaasi ee Tema iyo sidoo kale Mende. Islaamku wuxuu ku fisan yahay dalka oo dhan, balse taariikh ahaana wuxuu aada markaas uga xooganaa gobolada waqooyi, inkastoo dagaalkii sokeeye kadib ay dadku markaasi kala guureen. Islaamka Sierra Leone waxaa markaa lagu yaqaanaa nabad iyo sidoo kale wada noolaashiyo wanaagsan oo uu markaasi la leeyahay diimaha kale, gaar ahaan masiixiyadda. Waxaana jira dad isku dara caadooyinka dhaqanka iyo sidoo kale diimaha. Haddaba masiixiyadda ayaa kusoo xigta markii la eego Islaamka oo ah diinta markaasi dadka ugu badan haystaan dhanka Sierra Leone. Masiixiyadani 20 ilaa 22% shacabku waxay markaasi u badan yihiin kuwa markaa diinta haysta. Sidaa daraaddeeda ninkan lagu magacaabo Muuse Bangura oo halgan dheer usoo galay faafinta diinteena Islaamka ayaa ugu dambeyntii isagu wuxuu markaa noqday mid aada u guuleysta fikirkiisii. Riyadii uu markaasi la kulmay 1993-dii ayaana aheeda mid markaasi si aada u bedeshay, isaguna uu soo saaray kumanaan wadaado iyo sidoo kale kumanaan qofa oo uu baray diinta Islaamka.
Adoo mahadsantii walaala qiimaha badan, ilaa dhammaadka haddiina la soo gaarteen waan idinkaga mahadcelinaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub kanaalkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gelaya, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaaga. Waxaa sidoo kale mar kale iyo mar kale u cudur daaranaya walaalaha qiimaha badan ee kanaalkan ku xiran ee maalmihii lasoo dhaafay wax muuqaala markaa naga waayay, sabab markaa la xiriirta inaan yaro xanuunsana. Ilaa iyo hadda xataa kor uma hadli karayo oo xanuunkii iyaan weli markaa dareemaya. Marka intayna xanuunsan Rabbi caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtani Allah u siyaadiyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Assalaamu calaykum.